Masaladan u dambaysa ee guddoomiyuhu i weydiinayo, dee mala anaan guddoomiyaha weydiiyo ku celiyo. Waxaa iska jira horta sideedaba systemkan dowladnimada ee idaariga ah reer galbeed baynu ka soo kobiyeyn, ama Ingiriiskii ha ka tago, ama dowladii shuuciga ka dambeeyey ha laga soo qaado, ama reer galbeed baynu ka soo kobiyeyn. Sidii ay waxu maamuli jireen baynu rabnaa inaynu waxu maamullo. Kuwa inoo yimaadee hay-aadka iyo gaalada iyo inta kale inoo joogtaana hadday yidhahdaan seminaaraan idin siinaynaa saa loo maamulo, iyana tii unbay inoogu celiyaan oo inoo dhigaan. Iyagu waa secular governments, secular states, waa duwal cilmaaniya ama calmaaniya. Macnaheedu waxa weeyaan diin dowladdu shaqo kuma leh. Iyaga diin dowladdu shaqo kuma leh. Dowladdu waxay shaqo ku leedahay rafaahiyada mujtamaca, bulshada uun sidee nolosha loogu fududayn karaa. Sidaa awgeed dee systemkoodu kaasu ku salaysan yihi. Laakiin innagu haddaynu muslim nahay, aynu nidhi dad muslimiin aynu nahay, oo dastuurka waddanka u dejisan qodobkiisa shanaad uu ku qoran yahay wixii kitaab iyo sunno khilaafsani inuu mulqi yahay, dee waa inay meel ku yeelataa, waa inay meel ku yeelataa. Min dowladda hoose laga bilaabo ilaa dowladdeenna sare waa inay meel ku yeelataa. Waa wixii inoogu weynaayaynu haysanay. Iminkaan waxaan idin lahaa, dunidu waxaa jira waxay sanka iska geliso oo cilmi la isbaro oo ah luqada. Waa waxa cilmiga sameeya bay dhaheen identity-ga, kumaad tahay. Qolo waliba waxay rabtaa inaad iyada u ekaato, marka kooday kuu dhigaysaa. Dee innagu ama wasaaradda waxbarasho ha ahaato, ama wasaarad jaamacadeed iyo wixii ku saabsan ha ahaato, ama dowlad hoose ha ahaato, ama dowlad dhexa ha ahaatee, identityga waddankani leeyahay mas-uuliyadda dee way wada saaranta. Dadkani siduu muslim u ahaan lahaa qofka mas-uulkii isagaa dastuurkiisuna u xil saaray, diintiisuna u xil saartay, aakhirana waa la isweydiinayaa. Marka waxay u baahan tahay meeyar quri go'aamada ma gaadhe, dee ciidan dhan baa la doortay, soo maaha? Oo dee degmadu waxay leedahay dad ay soo dooratay. Degmada Berberiya misay leedahay? 13 mise 14? 13. Dee 13-kan baa laga rabaa budgetkii dowladda iyaga qorsheeya, iyagaa yidhaahdaa sanadka soo socda intaana waxaa lagu bixiya, intaana waxaa lagu bixiya, intaana saa loo isticmaalo. Dee iyagaa mas-uuliyaddii diintu saarantee waa inay u qorsheeyaan. Cidda maamulka u joogta markaasi iyadu daily worka fulinaysaana de waa inay raacdaayo fulisaa. Marka waxaan leeyahay waa xil idin saaran dhammaantiin, adna aad fuliyaha ka tahay, aakhirana la isweydiinayo. Tan waddada waa lagu weydiinaya, waa ka mid. Cumar bin Alkhadaab baa laga soo naqlinaya inuu lahaa neefka xoole ee waddada Ciraaq ku kufaana lay weydiinaya maxaad waddada ugu tacbiidin weyday. Bulshada ama nolosheeda adduun ha noqoto, ama nolosheeda aakhira ha noqoto, ama say adduun iyo aakhiraba u fiicnaana ha noqoto, cidda maamulka u haysa mas-uulka ah. Cidda maamulka u haysa, ama central government ha noqoto ama local government ha noqoto, mas-uuliyadda in waddada loo hagaajiyo xaq bay u leeyihiin. Mas-uuliyadda kooda baahan in wax la siiyo xaq bay u leeyihiin. Mas-uuliyadda in caafimaadkooda laga shaqeeyo xaq bay u leeyihiin. Mas-uuliyadda diintooda in laga shaqeeyo lagu taakuleeyo xaq bay u leeyihiin. Sida tanba ahmiyadda loo siinayo, tanna waa in ahmiyad la siiya. Sida tanba budgetka loogu samaynayo, tanna waa in budgetka loogu sameeyo. Ma lihin yaan waddo la samaynin, waddadu waa muhim. Ma lihin yaan dekad la qabanin, dekadu waa muhim. Ma lihin caafimaadku waa muhim. Laakiin waxaan leenahay ka baahan in wax la siiyana waa muhim, diintiisa in la baraana waa muhim, masaajid iyo malcaamad in la dhisana waa muhim. Oo waddankeenna dadku inta badan marka diin la yidhaha masaajid baa laga fekeraa. Marka Somaliland waxaa laga yaabaa qur-aankii inuu qaali noqday, haddaan lacag badan bixin karin, dee macallinku ilaa uu baktinaya, isna waxbuu u baahaya ku noolaado. Laakiin waxyaabaa sii qaaligareeya waxaa ka mid ah madraso quro waqfi ku jirta maba jirta ama way yarta. Macallinku gurigu kiraystay buu wax ku dhigaa oo nin kire ka sugayo. Dee haddii ilmo yar la yidhaahdo kirada guriga iyo macallinka wuxuu cunayay iyo wuxuu dhan ha laga wada qaado, waxay ahayd.
Dowladdeenna hoose iyo bulshaduba awqaaf inay sameeyaan ah in madaarista Qur-aanka lagu dhiganaya sida aynu masaajidda u dhisayno inaynu u dhisno. Haddii macallinka la kafaalo qaadi karo, in la kafaalo qaado si uu Qur-aanka danyartuna u heli karto. Marka ninka caruura, ninka shan caruura dhalay ee maanta meelahan ku noole, dee Qur-aan iyo iskuulka maba bixin karayo. Hadduu beriis usoo helo ayaaba dhibi taagan tahay. Mas-uuliyadda marka waxaa le uun dee dadkii xilku saara. Waa laga yaabaa waxaynu haysanay, inkastoo Berbera dee aadaan u tuhunno marka gobollada kale loo eego, la yidhaahdo ishii dhaqaalaha fadhidaan, haddana kolleyba waa yartay marka baahida bini aadamka iyo laysu eegiyo waxa la hayo. Kolleyba baahida bini aadamka iyo waxa la hayo marka laysu eego waa yartay, laakiin intaasu baynu u baahanay in la qorsheeyo oo Qur-aankuna wax yeesho, diintuna wax yeelato, dadkuna wax yeesho, dalka iyo dhulkuna wax yeesho. Mid walba wixii loo qaban karayay in la qabto. Haddii layska daba qabto maalinba in lagu kordhiyo, Rooma maalin lama wada dhisin bay gaaladu ku mahmaahaan. Maalin qura wax oo dhan wada hagaajin kari mayno, laakiin sanadba haddaynu qorshaha meel u badinno, hore waynu socon karna, waa la gaadhi karaa. Marka waxaan leeyahay uun dee waa mas-uuliyad dadkana wada saaran, intii madaxwaana gaar u sii saarane, dadaalka ha la dadaalo. Ilaahay baryadiisa iyo inuu Ilaahay idiin kaalmeeyana ku darsado oo Ilaahay in badan barya inaan la idinku kaalmeeyo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.